Assalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo maanta iyo wargeysadii waxay ka qorayaan ciyaaraha kubadda cagta iyo guud ahaan ciyaarihii kubadda cagta ayaanu soo qaadan doonaayo. Ciyaaraha habeenku dhici doona xiisaha badan iyo ciyaarihii xalay la ciyaaray waxyaabay laga yiri baanu soo qaadan doonaa. Manchester City oo loo ballan qaaday in gacanta loo gelinayo laacibka gooldhaliyaha fantastiga ah ee Erling Haaland. Ya weliba Sacuudiga qolyahoodii koox bay ku yeelanayaan gebi ahaan kubadda cagta Ingiriiska. Haddii Qatar iyo maxaa radayay Imaaraadku ay koox leeyihiin, Sacuudigu maxaa diidaya? Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan Arsenal xalay ciyaartay, hadda guuleysatay, Rush oo wacdareeyay xalay, iyo waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan kala iibsiga, recordska iyo taariikhaha. Subscribe-ka noo saar asxaab channelka cusub halkuu ku jiray, share tilagta iska dir karaan saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay saaxiibayaal, oo bal ciyaari baanu soo qaadan doonaa, iyadoo caawa lagu wado inay haddana ciyaaraan ciyaarta semifinalka koobka Nation League wadamada Belgiumka iyo Faransiiska. Xalay goor hore waxaa finalku gaaray wadanka Isbaanarka. Marka Isbaanarka wuxuu sugayaa midkood Axadda ayuu finalku dhacayayo. Finalku waa Axadda. Belgiumka iyo Faransiisku baa caawa ciyaaraya. Walle ciyaar bay noqon doontaa. Hazard iyo De Bruyne iyo Lukaku ayaa waxay wajahayaan Benzema iyo Kylian Mbappe iyo Griezmann iyo walle caawa ciyaar bay noqon doontaa. Ya labadii xalay aad bay u xoog badnaayeen, labadan baa caawa kasii daran. Talyaaniga xalay waa lasoo afjaray kolley, unbeaten 37 ciyaarood oo Talyaaniga uu unbeaten ahaa, waana tan iyo 2018-dii oon Italia laga badin, oo Portugal baa ugu dambeyn uu ka badiyo 2018-dii. Kadib Italy xalay baa laga badiyey. Marka Isbaanarkii garaacibana labadan kooxood midkood sugaya caawa kii soo baxa. Marka waan eegi doonaa caawa cidda soo gudubta finalka la ciyaari doonta wadanka Isbaanarka, oo hadda u muuqanaya inuu helayo rag yar yar oo mustaqbal weyn ku leh kamaldaariga, kadib raggii waaweynaa Isbaanarku soo maray adduunka ku maamuleen Eurogii 2008-dii, World Cupkii 2010-kii, Eurogii 2012-dii adduunka kuwii ku maamuleen. Moogtahay kuwa ka waa rag wada lacibin bay ahaayeen, magacyadoodu ma la gafaysidba. Dhag dhag, Xavi, Cabello, Cano, Puyol, Casillas, Ramos, waxaas wada laacibin bay ahaayeen. Inkastoo ay ka socon jireen laba kooxood, Real Madrid iyo Barcelona badanaa ay ka imaan jireen, haddana waxaa soo baxaya jiil cusub. Spain markay ciyaartooy fiican u helaan adduunkay maamuli jireen. Saddex koob oo adduunka weyn laga dhigay iyagaas ku qaaday, World Cup iyo laba Euro ayay isdaba dhigeen. Beriga Spain Spain ahayd weeyaan laacibinta fiican ay qabtay. Haddana waxaanu xalay aragnay jiilka usoo baxay Spain inay maraa dheereen Bruno ku xukumi doonaan. Ferran Torres oo 21 sano jira, Pedri oo 18 sano jira, Ansu Fati 18 sano jira, Yeremy Pino oo isna 18 sano jira iyo Gavi oo 17 sano jira, waana wiilkii xalay wacdareeyay cimadiisa oo la haysan kari waayey. Ciyaartooygaasu qaar xalay maanu ciyaarin, laakiin waa da'yarada dhalinta yar ee qaarna xalay way ciyaareen. Waa da'yarka fiican ee Spain usoo baxaya Bruno ku maamuli karaysa weeyaan. Enrique uu ka arsaday ugu dambeyntii Talyaaniga. Maalin walba wadankiisa Euro laga badiyey, xataa berigu ciyaartooga xataa uu ka aarsaday wadanka Talyaaniga oo yani mataqaanaa ciyaartii Talyaaniga iyo Spain ay ciyaareen, berigu Enrique ciyaartooy Sbanar ahaa. Marka laba jeer buu kuwan ku aarsaday. Maalin Eurogu ka aarsaday, yani in laga badiyo Euroga semifinalka lagu reebo wuu aarsaday. Berigu ciyaartooga ahaana ay Talyaanigu ninkan dhiigga ka daadinayeen, xataa xalay meel buu saaray, dhiigoodu ku daadiyey San Siro. Marka Enrique xalay waa soo gudbay finalka. Midda kalena ogow in Itaaliya gurigooda lagu garaaco ciyaar caalamiya waa markii ugu horeysay tan iyo September 1999-kii baa ugu dambeysay Talyaaniga in homekooda loogu tago kulan waaweynka ee cimaamadan lagu soo garaaco gurigooda tartan caalami ah. Waa waxaanan suurtagal ahayn. Tan iyo 99-kii baa ugu dambeysay Itaaliya, xalay baana mar kale gurigooda lagu garaacay. Xataa ciyaartoogii qaar xalay Spain u ciyaarayay lix ka mid a maban dhalaa xataa xilligii ugu dambeysay Talyaani in gurigooda lagu soo garaaco. Fajiste waddankiis ma loogu badin karo? Fajiste adduunka lagu qaban laayahay markuu garoobadiina wadamada meelaha kale ku ciyaarayo adkaanaya. Euro waa tuu soo qaaday sanadkan ya oo Ingiriiska gurigiisa kusoo garaacay. Marka Itaaliya gurigiisa in lagu tago laga badi karo maanu macquul maanu ahayn. Bal fiiri, xataa wiilasha maanu dhalnayn. Fiiri, Pedro Porro maanu dhalnayn, Ferran Torres maanu dhalnayn, Eric Garcia maanu dhalnayn, Bryan Gil maanu dhalnayn, Pino maanu dhalnayn, Gavi maanu dhalnayn. Waxaanad arkaysaa ma wadan dhalin, maba jooginba markii ugu dambeysay Talyaaniga gurigooda lagu garaaco 99-kii bayna ahayd. Marka kaca Italy in hal gool ka badan laga dhaliyo Ciyaar uu Mancini tababar u yahay waa markii labaad ay sida dhacayso. Xitaa sida waxay ku dhacday 2018-dii, Faransiisku waana markaa saddex ku dhuftay kuwa kan. Xataa weligeed maanu dhicin Donnarumma oo wadanka Talyaanigu gool hayo u ah in laba gool xataa laga dhaliyo. Marka xalay ciidi waa lasoo afjaray. Waan sugnaa caawa ciidaha soo baxa Belgium iyo Faransiina. Caawa maqaar baad daawan doontaa walle 10-ka habeen run baynu ciyaarta soo geli doontaayo waraa jiri doona bulwiishka hiro. Bal wararkaan waadno. Wargeysyada waxay ka hadlayaan wiilkii aan xalay diiqyeer ku qaylinayay ee Gavi. Ya wiilkaas anu waa tan xalay diiqyeerka oo arwaanka qaylo dheer aan ka qayliyay. Ninka ka waa wiil cimaamadiisa la haysa karin, wiil lamaysi ka soo baxo weligaa ha ka shakin. Wiil ilmaha yar Barça ka wiilasha yar yar ee Barça lagu soo aabinayay kooxda kood u ciyaaraan waa wiilal yani runtii sir baa ku qarsoon meesha, laacibin inay yihiin baad dareemaysaa. Ya ninkan uu xalay Gavi Gavi le lahaa mooyaane ar amuu Xavi le ahaabaa ka dhacday xalay. Ar ya no Gavi ee Xavi buu ahaa. Anu saasaan isleeyahay, ninkii xalan arkay Xavi buu ila noqdayba. Gavi magaca le ku kala duwan mooyaane waa un gad haddii la saaro xa la geliyo waa Xavi. Luis Enrique aad mu amaanay wiilkan runtii, waxaana uu leeyahay kanu waa maanta iyo mustaqbalka wadanka kan Spain buu leeyahay runtii. Kadib bandhigii xal uu sameeyey wiilka kan 17 sano jirka ee noqday daayirkii ugu yaraa ever ee Spain matala, 17 sano jir ayaa wadanka loogu ciyaaray. Midda kale wuxuu leeyahay xalay goor hore ayaan waxaan ku idhi, yaa waxaan u sheegay in uu Verratti raaco. Waxaan iri Verratti meel iga saar baan iri leeyahay ciyaarta intaynu bilaaban ka hor. Waana la arkay buu leeyahay wuxuu sameeyey. Waana xataa wargeysyadu ay leeyihiin warkan khadka dhex wuxuu xataa ka qabsaday, uu kala dhumiyey ninkii Jorginho ahaa iyo ninkii Verratti ah uu kala dhumiyey. Marka Enrique baa kula soo dardaarmay wiilka kan yare in uu mataqaanaa runtii habeenkana fanaanada ka daba gashto ninka Verratti ah. Midda kale Enrique wuxuu xaqiijiyey in Gavi uu taageero u yahay ninka lagu magacaabo Marco Verratti. Ciyaarta markay bilaabanaysa waxaan iri yaa waryaa ninkaad ku dayataad jeceshahay Marco Verratti, yaa meel saar baan iri uu leeyahay. Marco Verratti oo nin khatar badan baa xalay isaga iyo ninka kan ee dhexda lagu galay. Waxa uu jiraa 17 sano iyo 62 maalmood. Wuxuu sameynayna wuxuu leeyahay waxaan macquul ahayn, kanu mustaqbal weyn buu u yahay buu leeyahay wadankan Master Enrique. Midda kale tababaraha Talyaanigu wuxuu ka carooday Mancini xalay in taageerayaasha Talyaaniga ay kasoo horjeestaan ciyaartoy waddanka ka tirsan sida ninka lagu magacaabo Gianluca Donnarumma. Waa la ogaa in lagu orin doono xalay, maxaa yeelay taageerayaasha Milan bay kuwa ka ahaayeen kuwaas oo ka caraysan qaabkii ninkan Donnarumma uu kaga baxay AC Milan una doortay kooxda PSG. Waxay leeyihiin abaalkan u galnay inooma gudin, ya isagoo yaroo sandheer oo ilmo yaroo 16 sano jira ayaan safnay buu ay leeyihiin ciyaartii ugu horreysay Serie A. Xataa Fabio Capello midaa buu qabay, wuxuu leeyahay wiilka kan wixii Milan u qabatay uguma aanu abaalgudin, si xun buu ku dhaqmay. Laakiin Capello uu filayay in xalay mid ay dhici karto ciyaarta kor buu lahaa iska jir inaad ninka ku orisaan, yaa habeenku qaranka wayaan bay ninka dhaafa. Tani markuu Milan ka baxay ninka kan dib ayuu ugu soo laabtay. Xalayna waa lagu oriyo ciyaarta intay ka dhamaanaysay, intay ka bilowgii ilaa dhamaadkiiba way ku orinayeen. Mar walbu ninkan kubaddu qabsadana waa lagu orinayay. Roberto Mancini midaas xalay aad buu uga carooday. Jamaahiirtu Milan waxay leeyihiin marna ma cafin doona bay leeyihiin ninka kanu Donnarumma ah. Midda kale wararka ku aadan Manchester City, City waxaa loo ballan qaaday ya in loo keeni doono cayaaryahanka lagu magacaabo Erling Haaland haddii iyagu rabaan. Waxaa la leeyahay haddaad Erling Haaland rabtaan, ya aniga ii daaya, aabii baan garanayaa. Ya marka qof aad u baahan tahay ehelkiisaa laga maraa, ma ogtahay? Waxaadna waa in la raadiysaa ehelkiisa dad ay aada isugu fiican yihiin inaad raadisaa ayaa la rabaa micnaha. Marka legendigii hore kooxda Manchester City, laacibkii hore kooxda Man City Shuan Gouter ayaa sheegay in kooxda Guardiola uu ka caawin doono saxiixa ninka lagu magacaabo Haaland. Wuxuu leeyahay aabihiis baan isu fiican nahay, haddaad rabtaan anigaa keenaya uu leeyahay wiilka ii dira, anigaa soo qabanaya. Ya Man City sanadkan weeryahan la-aan baa haysata, waxaanay Man City suuqa ku hungowday inay ka hesho weeryahan. Marka waxaa dad badan ay leeyihiin Man City oo weeryahan haysan lahayd adduunku way xukumi lahayd iyo Yurub iyo gaar ahaan Premier League ba. Maxay iyaguna hadda weeryahan haysan bay Premier League wacdaradaas ka dhigayaan oo garbihii ay weeryahanoobayaan oo ay la mid yihiin kuwa weeryahanadu haystay ay la mid yihiin. Marka City inay weeryahan u waalanaysa ayuu arkayaa Gouter. Waxaanu leeyahay ciyaaryahankii hore Man City, haddaad ii dhahaysaan ninka khalkhaaladiisa qayb ka noqo oo ninkaabaan u baahnaad leedii fasaxaysaan, aabii baan la hadlayaa Alf Inji. Maxaa yeelay ninkan iyo aabihii Man City usoo wada ciyaari jireen, ya ciyaaryahanno Man City bay ahaayeen intii usoo dhexaysay 2000 ilaa 2003-dii. Marka ninka kan hadda sida dhahaya waa ninka idin muuqanaya. Ninkan xataa taageerayaasha Man City waxay u arkaan iyagu legendkooda u arkaan, goodkooda way u arkaan, yani jamaahiirtu aad bay u jecel yihiin. Marka ninka kan hadda hadlaya iyo aabaha ninka kan Man City bay soo wada joogi jireen, Alf Inji baan isku fiicanna uu leeyahay, ii dira uun anigaa soo Alfa la hadlaye. Og tahay aabaha Haaland Man City wuu soo ciyaari jiray, ha laacib Man City buu ahaa. Marka ninkan wuxuu leeyahay haddii ay ii baahan yihiin inaan kala hadlo Alf aabaha Haaland waan samayn karaa midaas.
Isaga waa ciyaaryahan fantastic ah, waana nin uu Yurub qabsan karaya, waana Yurub nin ka dhex muuqanaya, goolintiisa inaanu caadihin buu leeyahay. Premier League easy bay la noqon doontaa ninkaas soo qaadataan buu leeyahay Man City ay. Haaland oo hadda 21 sano jira ayaa lagu heli karaya xagga dambe lacag u dhan 65 milyan. Pep Guardiola ayaa ninkanu yacni doonaya Norwegianka ah kadib markuu waayey Harry Kane iyo Cristiano Ronaldo. Wuxuu leeyahay ninkan Gowtara, 65 milyan inaad ku hesho Haaland waa waxaan macquul ahayn buu leeyahay, waa heshiis aad u fiican buu leeyahay. Haaland ayaa 48 gool dhaliyay 51 ciyaaro oo u ciyaaray xulkiisa iyo kooxdiisa xagaagii lasoo dhaafay. Iminkana xilli ciyaareedkan durba 11 gool buu sii maray sideed ciyaar uu ciyaaray. Xitaa wuxuu talahaan usoo jeedinayaa xataa hadday waayaan Haaland inuu yani mataqana Mbappe ay keensan Man City inay keensata ay tahay oo ay ku dagaalamaan, inkastoo hadda Mbappe warkii ugu dambe ay lahaayeen hooyada Mbappe inay tiri hadda meel fiican buu wadala noo marayaan kooxda Paris Saint-Germain oo Real Madrid ba laga yaabo inaan ciyaaryahan ku heli karin ba laga yaabay. Laakiin ninkan oo ciyaaryahan kor Man City wuxuu leeyahay aabi baa ciyaaryahan City ahaa oon isku fiican nahay iyo dira anigaa soo hawshaa dhamaynaya weriyahan la'aan meelaha wareegine. Midda kalena Newcastle ayaa ugu dambeyntii waxaa gacanta ku dhigaya qolyaha Sacuudi Carabiyaanka ah ee Sheekh Maxamed bin Salman, dhaxal sugaha wadanka Sacuudiga. Ugu dambeyntii wuxuu gacanta ku dhigayaa kooxda Newcastle ah. Ya waryaa idinka, laakiin Newcastle koox weyn kaaga soo dhigayaan. Waryaa idinka, waryaa Carabay, Carabay, shuqulgaalka weynka maad raadsatiin markaad Newcastle ku daba dhegantihiin sanad iyo ka badan Newcastle, Newcastle, Newcastle ay ku hayaan. Marka waryaa shuqulgaal weyn gata. Arsenal maxaa idinku Arsenal shiiqan ka waran cumad ma leeyahay? Arsenal shiiqan ku fiicnaan lahaa ninka Mareykanka shaarbaha weyn la zero waa yaa Gunners shiiqan lacag u hayaa, wuxuu la tartami rabaa Carabta kale, uu la tartami rabaa micnaha Qatar, dowladda Qatar PSG bay leedahay, Imaaraadna Man City bay leedahay. Idinkana niman waaweyn keensta mis waxay leedihiin Newcastle baan ka dhigaynaa waaweynka ka dhigi doona baad leedihiin, sidii lacagtuba looga dhigay PSG iyo Man City kuwa waaweynka ah oo laacibiin badan oo haysta maanta koob ku guuleysanaya. Calaa ayi xaal waxaa leeyahay heshiiska 300 ee milyan ee Newcastle lagula wareegayo ayaa markan soo iftiin mar kale soo dilaacay warkaa. Waxaana leeyahay heshiiskan ugu dambeyntii u dhacayaayo koox Sacuudi Carabi laga leeyahay bay noqon doontaa kooxda Newcastle, oo Mark Ashley ugu dambeyntii kooxdan wuu iibinayaa, oo kooxdan waxaa gacanta ku dhigaya Sheekh Maxamed bin Salman. Xataa waxay warku sheegayaan xataa ugu yaraan Khamiistaba maanta in heshiiska kan la ansixin doono baa la filayayo, kooxda Newcastle ay noqon doonto koox Sacuudi laga leeyahay runtii oo niman dhaqaalo badan baa kooxda gadanaya. Marka waxay dad badan u arkayaan in Newcastle laga dhigi doono sidii Man City iyo nimankii PSG oo kale. Marka waa ka taasna waa taayo. Marka Newcastle xaggaa bay mari doontaa. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa ka mid ah, waa ninkan ma garanaysaa? Waa Inaki Williams. Waa ninka maalin kuu sheegay, waa ninka ciyaartooyga ugu caafimaad qabka badan banooniga, waa ninka 5 sano isku xigta aan marna yacni kooxdiisa u ciyaari wayaan, yacni 5 sano oo xiriira waa ninka kulan kastoo safkood kusoo bilaabanay wayaan, waana 203 ciyaarood oo La Liga ah. Ninka kan runtii sheekadiisu waxay qabsatay dunida o dhan. Majaladaha Ingiriiska ayaana waxay maanta leeyihiin ninka kanu familkiisa yacni ayaa kasi waxa isagu rikoorka isagu sameynaya waxaa kasii daran buu ay leeyihiin familkiisa oo isagu kala soo haajiray Ghana si ay mataqaana magangalyadoon ugu helaan Isbaanarka. Waana wiil kusoo barbaaray taageerida kooxda kubadda cagta ee Bilbao. Iminka waa 20 sano jir. Waa ninka maalin luwid gaaray rikoorka fantastic ah, 203 ciyaarood oo La Liga ayuu Athletic Bilbao maalin kasta safkooda ugu soo bilaabanayay. Hal maalin kuma seegin ganaax, kumana seegin dhaawac. Waa 5 sano isku xigta ayaa xiriir loo ciyaaraya ka war oo aan maalin la maqnaanayn. Arkan waryaa dadka caafimaadka qabin u sheega, cisbitaalada u sheegayahe warkan hala gaarsiiyo dadka dhaawac ku dhiban. Marka waxay leeyihin wargeysada, miyuu jiraa bay leeyihiin ciyaaryahan gaari karaa rikoorka Inaki Williams? 5 sano oo xiriira miyuu ciyaaryahan awoodi karaa in maalin kasta safkood kusoo bilowdo? Waxyaabaha kale muhiimsan ciyaar waxaa kamid ah Martin Odegaard ayaa qirtay nolosha Madrid ay ahayd mid ku adag isaga oo uu Madrid boos ka helo, laakiin wuxuu hadda shaac ka qaaday inuu ku faraxsan yahay u ciyaaridda kooxda Arsenal oo ugu dambeyntii 30 milyan ugu wareegay. Wiilka kan runtii waxa uu laakiin sheegay in wax ka soo bartay Ramos iyo Cristiano Ronaldo, balse wuxuu sheegay Madrid inay ku adkaatay inuu riyadiisa ku rumeeyo. Real ninkan boos uu ka soo waayay. Waryaa Odegaardow, waa un la odgaadeeya, odgaadeeya, odgaadeeya. Walle Odegaardow, wax badan baa lagaa rabaa. Odegaardow, wax badan baa lagaa rabaa. Weli nacam ma ku dhihin aniga, madaxna ma kuu ruxin, weli wax badan baa lagaa doonaya. Aawi caawinadii, goolashii may may? Asagu yaraanta ayaa ninkan caan ku ahaa. Cunugan waxaa le yaaba cunugan la sheegsheegaad leedahay. Yaraantiis markuu Madrid imaanay Ronaldo lagu bedelay waan yaabi jirnay. Isagoo aad u da'yar ayaa Madrid loo safay oo waxaa lahay war waa kan Messiga Madrid baa la dhihi jiray. Kadibna cunugii sidii hormaan waaba dhumayba. Bal waan arki doonaa wuxuu la yimaado waqtigiisa kooxda Arsenal.
Midda kale, xulalkii baa lagu maqan yahay ayaantan. Waxaa jira dhowr ciyaaryahan oo markii xulalka laga soo laabto doonaya inay mataqaanaa wacdara dhigaan, sida Messi iyo Harry Kane. Waa ragga indhaha taagtaagaya weli ee bandhigooda ugu fiican u helin. Marka xulalka laga soo laabto, waa kuwan ciyaartooga ay tahay inay maradu ceshtaan. Harry Kane baa ku jira, weli aanu dhalin goolkiisa ugu horreeyay xilli ciyaareedkan Premier League sanadkan ay ka jaban tahay tan iyo markii Man City loo diiday. Waa laga yaaba yahay. Raxiim Dhacdhaco Sterling, ninka kan oo Eurogii wacdar u dhigay wadanka Ingiriiska ayaa laakiin xilli ciyaareedkan Man City waxba u hayn, zero ka noqday, xataa Kedlane ka noqday. Waa ragga ay tahay in waayihooda kooxooda ay badbaadsadaan. Haddii kale xataa ninkan waxay warar ku sheegeen January uu baxayaa, Barca buu ku beeriyaa baa leeyahay. Rag indhaha taagtaagay sanadkan waxaa kamid ninkan Raheem Sterling oo galab galab noqday ayaantan tan Eurogii aanu fiicneenba. Jadon Sancho qudhiisa tani markuu Man United tagay, wiilka kanu gebi ahaanba waa la leeyahay, kursiga keedka ayuuna ayaantan saaxiib la noqday runtii oo weli maanu cadayn inuu 73-da malyan u qalmay lagu soo iibsaday. Messi qudhiisu waa yaaba yahay, waa ninkii la qaaday America wadankiisa koob la'aantana ka saaray, laakiin kadib waayihiisa waxaa xigay inuu PSG ku biro, laakiin Messi PSG wax badan lama samayn, isagoo shan ciyaar ciyaaray buu meelaha hal gool weli la maraya. Messina waxay tahay inuu marada ceshto ugu dambeyntii. Timo Werner isaga qudhiisu waa inuu ismuujiyaa waayihiisa kooxda Chelsea, inkastoo toddobaadkan uu gool ku dhaliyo kooxda Chelsea, laakiin weli kalsoonida Tuchel ninkan weli ma haysto. Waa ay tahay in ninkan marka xulka laga soo laabto, beriyan xulka uu ku roon yahay, inuu caddeeyaa in uu ku fiican yahay garab ciyaaridda Romelu Lukaku, uuna kusoo bixi karo goal scorer lagu tashan karo, goolal caafimaad qaba dhaliyay, maadaama 16 gool uu dhaliyay laga diiday waqtigiisa kooxda Chelsea. Gool caafimaad qabo inuu shabaqa dhex dhigo, hashac ma la dhahayo, hashac kululuc lama dhahayo micnaha. Anthony Martial qudhiisu midka qabowga ah isna indhuu taagtaagaya, waa inuu ismuujiyaa. Griezmann sidii ugu laabtay kooxda Atletico Madrid, isagu xataa wax badan lagama hayo, inkastoo waagii hore uu Madrid Atletico u dhaliyay 133 gool 254 ciyaar uu kooxda u ciyaaray, laakiin Sulawesi iminku hal gool buu dhaliyay 10 ciyaarood, welina wax caawin ma hayo. Marka isagu xataa waa inuu is adkeeyaa. Eden Hazard, ninka kan 2 sano kahor Madrid ku biiray 150 milyan, waana 150 milyan khasaarta weeyaan. Marka xulka laga laabto, waa inuu ninkanu booskiisu Madrid u dagaalamaa. Baryahan Vinicius Junior ayaa ninkanu ku xureystay booska. Wuxuu u baahan yahay gool iyo bandhig fiican. Wuxuu xataa ku dhibaataysay xilli ciyaareedkan 90-ka daqiiqa ciyaarta inuu dhamaystaa. Hazard oo beri Hazard ahaa oo la hor istaagi karin ayaa sida u dhibaatoonaya. Arsenal xal way ciyaartay ciyaar albaabadu u xirnaayeen oo saaxiibtinimo isku adkeynayeen ciidaha kan, waxaana ciyaarta tan albaabadu xirnayd kasoo muuqday ciyaartooyga Lacazette, Martinelli iyo Maitland Niles. The Gunners ayaana 3-2 ku adkaatay, inkastoo weli aan la xaqiijin cidda goolashu dhalisay runtiyo, maadaama kulan albaabadu xirnaa ya. Balse Martinelli ayaa ciyaaray markii uu ugu horeysay kooxda Arsenal u ciyaaray, kaas oo aan wax ciyaar Arsenal u ciyaarin shantii ciyaar ugu dambeeyay. Lacazette qudhiisa mustaqbalkiisa kooxda aan la hubin ayaa isagana maqnaanshaha Aubameyang isaguna meesha joogay. Arsenal way adkaatay oo waxay garaaceen oo ay 3-2 ku garaaceen kooxda QPR Rangers. Midda kale, Manchester United ayaa ina xalay adkaatay oo garaacday kooxda kubadda cagta Blackburn, iyadoo ciyaartooyga lagu magacaabo Marcus Rashford laba gool u dhaliyay ciyaarta tan. Waxay ahayd ciyaar saaxiibtinimo. 33 jirkan ayaana ciyaartiisa ugu horeysay kooxda ama ciyaartiisa ugu horeysay gabi ahaanba ciyaaray tan iyo finalkii Euroga. Kadib markaas oo isagu qaliin kadib maray ayuu tababarku buuxu kusoo laabtay. Xalay buuna ciyaaray ciyaartiisa ugu horeysay, iyadoo tan way ka dhignaan karto haddii ninkan uu xalay ciyaaray in ninka kan Man United uu dib ugu ciyaari doono marka lagu soo laabto ciyaar laga soo laabto ciyaaraha xulka. Ciyaarta Leicester inuu ciyaari karo ayaa la arkaya. Ranieri-na tababarkii ugu horeeyay ayuu sameeyay kooxda kubadda cagta Watford oo maalin dhawey tababar uu ka dhigtay nimankan runtii, waxaanay tahay inuu kooxda badbaadiye kaalinta 19aad ku jirta. Waa ninkii Premier League hadda kor la qaaday Leicester City. Midda kale, Mbappe ayaa yasay laacibka Nuno Mendes ee wacdarada ka dhigay ciyaartii Man City, qaybna ka hasixyadii sanadkan ay sameeyeen PSG, sida Messi, Ramos, Wijnaldum, Donnarumma iyo Achraf Hakimi ayuu qayb ka ahaa. Laakiin wuxuu leeyahay Nuno Mendes weligii ma maqal buu leeyahay, waxaan ku maqli jiray leeyahay ciyaarta Football Managerka ama ciyaarta maxaa la yidhahdaa gameska un baan ku maqli jiray leeyahay, markaan computer ka ciyaarayo ayaa Nuno Mendes maqli jiray mooyaane, weligay maanu maqlin buu leeyahay magaca markaan ka hor, kaliya computerkan ka maqli jiray markaan ciyaartaas ciyaarayo. Inkastoo wiilka laakiin bandhigiisu ammaanay uu sanadkan u sameynayo Nuno. Marka wuxuu leeyahay wiilkan hore umaanu maqal, balse ciyaaraha gameska gacantu baan ka maqlay buu leeyahay weligii, laakiin aqoon badan maanu lahayn buu leeyahay wiilkan. Chiesa ayaa sheegay in guuldaradii xalay Talyaani uu soo gaartay ay xanuun badneed, balse Spain ay u qalmeen inay ciyaarta guuleystaan. Laakiin okay weeyaan buu, maxaa yeelay ugu dambeyntii waan nalaga badiyey markii ugu horeysay markaanu dhignay rikoor weyn oo ah yacni inaanu ahayn kuwa aan laga badin tan iyo 2018-dii. 28 ciyaarood bayna Talyaanigu ciyaaraha adkaadeen, saddex jeer baraajo bay galeen, 3 sana baanu rikoorkan soo socday. Waan u hambalynayaa uu leeyahay waddanka Isbaanka. Federico Chiesa, ciyaaryahan ka madax fudud ayaantan gobolmad arkaysaaba, waa ninka intuu xalay Bruno dhexda ka dafay, aarkaas fudud iyo laacibnimo badnaa, aarkaas ani waa la cajabaya. Ugu dambeyntiina, Wargeysyadu haddaan ku darana, waxyaabaha maantaan arkay waxaa kamid ah Inter Milan iyo AC Milan waxay doonayaan baa leeyahay ciyaartooga kooxda River Plate u ciyaara ee Julian Alvarez oo ah wiil khatar badan. Halka sidoo kale Manchester United laacibkeeda Pogba la sheegay inuu heshiiska u kordhinayo kooxda Red Devils oo aanu ku biirin kooxaha kubadda cagta PSG, Real Madrid oo ninkan uu doondoonaya. Ninkan wuxuu go'aansaday inuu kuwan la sii joogo, halka Ramsey la cadeeyay in Juventus ay diyaar u tahay inay iibinayso xilli ciyaareedka kan, gaar ahaan bisha January. Ciyaarihii waa naga intaa, saaxiibayaal, nabadgelyo.